Xaggee lagu xukumi, Nuur, waaye?
Soomaaliya dee, xaggee kale loo sameeyey? Soomaaliya looma sameeyo.
Dee dastuurka hadday gobolka Banaadir uu leeyahay waa ciidan madani.
Gobolka Banaadir Celcelin, gobolka Banaadir caasimadii baa ku taalla ummadda Soomaaliyeed, caasimadii dowladda ku shaqaynaysa baa ku taalla, xaruntii dowladda ku taalla, Villa Soomaaliya ku taalla, madaxtooyadii baa ku taalla.
Yaa kuu diidan?
Villa Hargeysa ku taalla, baarlamaankii baa ku yaalla.
Yaa kuu diidan?
Marka gobolka Banaadir waa saldhiggii dowladnimada.
Yaa kuu diidan? Intaas isla diidan, intaa islama diidanine. Waxaan rabnaa sharciga ka soo baxaya inuuna fiid ku noqonin, una iyada un lala ekaysiinin.
Fid meehe, waa ballaaran yahay sharcigu.
Ma yaa kugu ballaaran yahay?
Xataa culimada qayb muhiima laga siiyey, madaxweynaha noo sheegay shalay.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi culimada door fiican baan iyo diinta Islaamka ka siinay buuri, kaniisad lagama dhisi karo uri waddanka. Waxa weeye lagumana faafin karo uri, qofkii gaala iman karaa wuu iska imaanaya.
Marka ma dastuurkeennii horaa qabay in kaniisad laga dhiso?
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna xogta habeennimo. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, waxaa galabta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaana xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, ka dhacday saxiix uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, dastuurka lagu muransan yahay ee Soomaaliya, dastuurkaas oo dabcan aysan dadka Soomaaliyeed ee dhinaca siyaasadda iyo bulshaduba aysan isku raacsanayn. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa hadalkii madaxweynuhu halkaa ka yidhi iyo weliba dastuurka uu saxiixay, waxaa dadka ka hadlay ilaa iyo hadda ay ka yidhaheen, iyo weliba sidoo kale waxaynu eegi doonaa isbarbardhig kooban oo aan ku samayn doono sawirka galabta ka soo baxay Villa Soomaaliya iyo sawirkii xilligii uu talada hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Maxamed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur oo qodobkan aan wax ka weydiin doono. Shakuur, soo dhow.
Waan dhawahay, Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeed aad baan idin salaamaya.
Habeenimo wanaagsan, afur wanaagsan. Bal hadda waxaad ka warantaa madaxweyne Xasan qalinku ku duugay galabta dastuurkii. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nuurow, wuxuu Xasan saxeexay buuggii isagu iska lahaaba saxeexay.
Dastuurkii Soomaaliya dheh.
Buuggii isagu iska lahaaba saxeexay.
Adigu ma mucaarad baa tahay?
Maad nagu shubaysaa?
Adigu mucaarad baa tahay?
May aduu qasab ha nagu maransiinin.
Dastuurkii uu saxeexayay, soo dhowow.
Mucaarad iyo muxaafad toona ma kala leh. Buuggan waa la isku diidan yahay, waa lagu kala aragti duwan yahay, la islama ogolo. Xasan baa iskale. Marka Xasan waa saxeexday buuggiisa.
Adigu marka dadka soo horjeedaa tahay ee mucaaradka ah?
Waxbana lagama weydiinana, saan ku ogolaanaa? Iyo wax naga weydiiyey?
Kii hore.
Afti dadweynaa la weydiiyey, kaas oo dad xaaladda ku xaaladda ahayd marxaladeedii bay.
Marka waxaad ula jeedaa kaa xildhibaanadii matalayay baa wax ka ansixiyey, laakiin kan way ka maqnaayeen.
Maya, si dadban iyo si toosa baan uga maqleen, toos iyo dadbanba waa looga maqnaa marka.
Soo dhow, haye.
Waa saxeexay Xasan. Maalmuhu isu ekaa, Nuurow, saacaduhu isu ekaa, dadka goobta joogaa isu ekaa, wax kala duwan.
Isu ekaanshihi waxa waa Sidee wuxuu dhacay markii meesha saxiixa uu dhacay?
Maba jiraan.
Madaxweyne Xasan meesha uu ka hadlay muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi dalku wuxuu yeeshay dastuur rasmi ah, waan laga soo baxay dastuurka kumeelgaadhka ah. Wuxuuna dalkani Soomaaliya u yeeshay dastuur rasmi u yeeshay, dastuurkaasaan lagu dhaqmi doonaa.
Isaga dhaqangelintiisi baan hadda laynaga rabaa.
Isaga dhaqangelintiisii iyo meelmarintiisii baan laga rabaa, lainooga fadhiyaa. Maanta wixii ka bilowdana dastuurka rasmiga dalku leeyahay waa kaas hadda saxeexay. Wax dastuur hore la yidhahdaa ma jirto. Garbihiisana waxaa taagnaa qayb ka mid a isla qaybtii shalay markuu.
Yaa taagnaa garbihiisa?
Garbihiisa waxaa taagnaa labada guddoomiye.
Labada aqal.
Labada caqal guddoomiyaashoodii.
Haye, waa Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi iyo Iyo Aadan Maxamed Nuur.
iyo Aadan Maxamed Nuur. Haye.
Cabdi Xaashi waa sii taagnaa kolka horeba. Aadan Madoobe baa bedelay ninkii ahaa Maxamed Mursal.
Haye.
Maalmuhu waa isku mid, miisku waa isla miiskii.
Maxaa loola jeedaa?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wuxuu saxeexay 2 sano extension ah oo baarlamaanka Soomaaliya meel mariyeen.
Macnaha 2 sano oo doorasho lagu qabanayo. Aan sidaa u dhigay.
Extension ah.
Ha, laakiin saasay ahayd, iyagu shaatiga u huwiyeen, saas oo ah.
Ma extension buu ahaa, maogtay magacii laga bedelay.
Ha, Laakiin waxay dhaheen 2 sano, maadaama waqtigu uu leeyahay guddiga doorashooyinku ay soo jeediyeen proposal ah in 2 sannadood ay doorasho qof iyo codod ku qaban karaan, In baarlamaanku uu meel mariyey xeer qeexaya in labadaas sano
One man one vote lagu gaarsiiyo dalka. Saasay ahayd wey mogta doorasho un maahan mogta. One man one vote.
Intaas.
Maadaama waqtiga uunan ugu filayn one man one vote.
Xalimo Yarina sida soo tiri.
Xalimeerina saa soo tiri. One man one vote 2 sano haddii lagu daro baa la gaari karaa. Labadii sano baarlamaanku meel mariyey waa extension. Adigu waa Nuur, haddaan ku idhahdo iyo haddaan adiga ku idhahdo, maxaa difference u dhexeeya, farqiga u dhexeeya? Ama haddaan hadda farta kugu fiiqan adiga ku idhahdo, haddaan ku idhahdo Nuurow, waa isla meeshii mogta. 2 sano extension ayuu saxeexay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Garbihiisana waxaa taagnaa guddoomiyaha golaha sare.
Labada guddoomiye.
Iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo markaa Maxamed Mursal ah.
Labada waa baarlamaan, guddoomiyaha aqalka shacabka Aqalka sare.
iyo guddoomiyaha golaha Aqalka sare. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud oo hal sano oo extension ah saxeexanaya ayay labadoodii hareeraha ka taagan yihiin.
Cabdi Xashimiin.
Waa garab taagan yahay isagoo bakoorad ku luudayo oo
Waxa uu ka yimid isugu yidhi qarankayga ugu dumay, dib loo arag.
Isagii laftigiisa dumi rabay maadna soo socday, waan ka naxay odayga, Allah caafiyo. Waa yeelnimaa toos ugu soo baxday. Marka isku mar bay soo galeen, saa weliba kasoo horreeyey, isdaba socdeen markay soo galayaan meesha oo wax lagu saxeexayo, isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanku isdaba socdaan, soo ul ku tukubaya oo doqnimadii ka muuqato.
Labada guddoomiyaha isdaba socda.
Ahey. Marka waa yimid, waa joogaa, waa garab taagan yahay. Marka Waxaa kaloo Xamse wuxuu aaday Cimro, waa ka Waa ka dhuuntay.
Yaa kaloo garab taagan? Xamse ma joogo? Joogo. Xamsaan isagu soo wuxuu wadaa kol dastuurka ka tagaya, doorashadii gobolka Banaadir muuna coday inuu isaga tegey oo tii mise codku muuna lahayn horta?
Yuu ku matalaabad?
Codku muuna lahayn miya?
Maya, hadduu xataa garab taagnaado.
Xisbigiisu wuu codayn lahaa, soo muwaadin codaynaya maya?
Xisbigiisu waa isku ogol yihiin, dadku matalayeen way maqan yihiin, maxaa looga baahan yahay?
Marka isagoo codkiisa Kismaayo jira.
Dee may, way maqan yihiin ba, Kismaayo gar way kala jiraan, codkiisi waa maqan yahay, dadku matalaya way ka maqan yihiin saaxada.
Marka inuu codeeyo sinaba ma hayn.
Hadduu taagnaada iyo hadduuna maqnaadaba waa isku dhadhantay. Muxuu goynayaa? Waxma goynaya meesha Xasan Cali Khayraad meesha.
Goyntii waxa ii kaadiso horta, ma ka qayb galay doorashadaas?
Ma tii gobolka Banaadir?
Ha.
Maya.
Wuu ka seexday.
Wuu ka seexday. Kol dambe la arkay isagoo meel dhex socda.
Saxiixiina wuu ka seexday.
Saxiix inuu ka seexday maya, wuxuu ka aaday Cimru ka aaday. Saaku cimro u baxay isagoo khamiis cad xidhan iyo cimrada aaday oo Daala Airline sii raaci baan arkayay. Marka wuu ka maqan yahay saaxada.
Xamse cimri ku maqan yahay.
Cimru ku maqan yahay. Matalaad fara badan oo doorashada door fara badan oo ku lahaa maarata dastuurka bedelkana maysan muuqanin oo waan arkaynin oo wax badan madaxweynihii iyo wax walba wuxuu dhexeeyay baarlamaanka, guriga madaxtooyada.
Mar walba isagu madaxweynuhu la go'aan ahaa.
Iyo maarata maxaan ku Madaxweynuhu ku gowracnaaye.
Tashigu madaxweynuhu.
Laakiin dee saami qaybsiga meeshu ka qalday uu ka dhaawacaya dastuurka lagu dhaliilayaba baabay kow ka tahay Nuro, kow halkaasaa ka ah. Marka dastuurkii waa la meelmariyey, ciidamo madani ah oo madaxweynaha ku haybana waa la sameeyey. Madaxweyne Muqdisho korkeeda ay fadhiyaan, ninkii ju yidhaaha afkaa laga juqayn doonaa. Way soo aadan tahay, madaxweyne way soo aadan tahay, xoog badan.
Badbaado Qaran tuubaa lagaga hortagaa magaceeda.
Ciidanka wixii lagaga hortagiba in lagu weeraray Sheekh Shariif iyo in lagaga aarsan Farmaajaba, kulle ciidan madaniya oo beesha madaxweynaha ah oo maarata maxaan ku rahdaay aan darees xidhnayn oo ciidan qabiil oo hadhowto sharciyadda waxay fal dambiyeed geystaan la dhihi doono ciidan aan maarata dowladda u diiwaan gashanayn bay haayeen yaa la sameeyey Muqdishona guddoomiye.
Yaa taliya wa?
Waxaa taliya oo ah Xildhibaan Xaadoole. Xildhibaan Xaadoole yaa taliya u ah. Waxaana abaabulo ka ah oo maaragtay korjoogteynaya guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ciidankana waa la sameeyey, Nuurow, dastuurkiina waa la saxeexay. Wixii hadda ka dambeeya
Dalku dastuur buu leeyahay.
Sheekh Aadanna wuu hadlo, wuxuu yihi ninkii ka hor yimaada dastuurka. Maamuun hadda hore u hadlay galabta, laakiin isagoo feer kuusan baag tagnaa oo aad maaragtay muxuu kula ugu faraxsan saxiixa madaxweynaha sugi karla. Madaxweynuhuna hadalka home meesha ka jeediyey. Marka dastuurkii waa la saxeexay. Dalkii Soomaaliya maanta haddii Maya, maya, male.
Dastuur dhammaystiran buu leeyahay.
Dastuurkii yaraa ee wadar ogolka ahay yaa la burburiyey. Dastuurkan wadar ogol ma kaasi, laakiin wadar ogol buu ahaa. Wadar ogol xataa haddaynaan dhihin 90% baa ogoleydoo Somaliland baa ka maqnayd, inta kale Soomaali waa isla ogoleyd. Maanta laakiin dastuurkan hadda caawa la saxeexay, Soomaali oo dhan cid isla ogol ma jirto. Waa Xasan baa iskale dastuurkan, Aadan Madoobe iyo Xasan baa udhexeeya, cid lalahoo kale ma jirto.
Odu ragga hadda dowladda ka shaqeeya iskale aan idhaahdo.
De way isku toleen. Xagee lagu xukumi?
Iyo baarlamaanka.
Xagee lagu xukumi?
War hay'adda sharci dejinta waxaan ansixisay dee.
Xagee lagu war Nuurow, hay'adda sharci dejinta Fiiri, hay'adda sharci dejintu Ii kaadi, hay'adda sharci dejintu
Soomaaliya lagu xukumay. Kii hore aad madowgeed meel lagu ansixiyey.
100 baa xildhibaana ah yaa wasiire ah.
Hadda way kala gurmayaan.
Weli kaa daado hala gaadhay, dantii laga lahaa laga gaadhay, waa lagu soo caana maal 4 sana la soo maaliyay. Inta kalena mashaariic iyo lacagay qaadanayeen oo dadka Soomaaliyeed ay makhraati ka yihiin. Ma qof dooqiisa iyo damiciisa intuu soo Ilaahay si uu ku ogyahay intuu meesha u yimid dastuurka ku meelmariyay baa jira? Ma jiro. Kuwii sida Ilaahay ku ogyahay u diidanaya laaluushaan qaadanin waa kuwa baarlamaanka laga soo saaray, la soo cadhiyey. Dastuurkan dad wada dana leh oo dana gaaran, qofku ku dan shakhsi leh iyo ku dan gobol laba iyo ku dan kursi laba, dad dana leba kursi ansixiyey, yaa dastuurkan ansixiyey. Dad dastuur dan Soomaaliyeed ka shaqeyna maaha.
Dana khaasa laga wada fiiriyo.
Waa dana khaasa laga wada fiiriyey. Marka dastuur dana khaasa laga wada fiiriyey yaa lagu matali doonaa? Yaa lagu xukumi doonaa? Xaggee lagu xukumi?
Shaqada Soomaali qabato dhan ba dan khaas laga fiiriya, Cabdishakuur.
Xaggee lagu xukumi, Nuur waaye?
Soomaaliya dee xaggee kale loo sameeyey? Soomaali looma sameeyo.
Dee dastuurka haddii gobolka Banaadir uu leeyahay waa ciidan madani.
Gobolka Banaadir Celcelin, gobolka Banaadir caasimadii baa ku taalla ummadda Soomaaliyeed, caasimadii dowladda ku shaqaynaysa baa ku taalla, xaruntii dowladda ku taalla, Villa Soomaaliya ku taalla, madaxtooyadii baa ku taalla.
Yaa kuu diidan?
Villa Hargeysa ku taalla, baarlamaankii baa ku yaalla.
Yaa kuu diidan?
Marka gobolka Banaadir waa saldhiggii dowladnimada.
Yaa kuu diidan? Intaas isla diidan, intaa islama diidanine. Waxaan rabnaa sharciga ka soo baxaya inuuna fiid ku noqonin, una iyada un lala ekaysiinin.
Fid meehe, waa ballaaran yahay sharcigu.
Ma yaa guuru ballaaran yahay?
Xataa culimada qayb muhiima laga siiyey, madaxweynaha noo sheegay shalay.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi culimada door fiican baan iyo diinta Islaamka ka siinay buuri, kaniisad lagama dhisi karo uri waddanka. Waxa weeye lagumana faafin karo uri, qofkii gaala iman karaa wuu iska imaanaya.
Marka ma dastuurkeennii horaa qabay in kaniisad laga dhiso?
Ilaahay baa og, Augustina Muhiga saxiixee maada.
Warkasana mihiga iska daa, wuxuu saxeexay maqraatibo ka ahay. Ma dastuurkeennaasaa qabin kaniisad laga dhisi karo dalka?
Feeri.
Miyuu qabay?
Augustina Muhiga wuxuu Iyo Gabriel waxay
Kan hadda fiiri, fiiri ya. Dastuurkeennan hadda waxa ku qoran mataqaanaa? Keenna waxa ku qoran ya. Kan hadda aan laynoo ansixiyey gender ku qoran.
Gender baa ku qoran.
Ha.
Dee gender adduunka dhan baa isticmaala.
Ma isticmaalaan adduunku gender haddii la yidhahdo.
Male iyo female baa isticmaala.
Ha, gender haddii la yidhahdo, gender wuxuu noqonayaa Ka badan buu noqonayaa.
Saddex shay.
Qaar samaystay, kuwa loo sameeyey, kuwa iska jaray buu noqonayaa ya. Marka lama rabo. Marka waa wax badan oo qaldan baa kan laftigiisa ku qornaa.
Kan hadda cusub ma gender baa ku qoran?
Gender baa ku qoran hadda, maxaa ku qoran? Marka keenni horena kuma qornayn kaniisad baa laga dhisi karaa.
Gender See u qoranta? Af Ingiriis ma bahay, af Soomaali wey, waa nuqul af Soomaali ah.
War nuqulka af Ingiriiska hor soo akhritay, soo kuwa af Ingiriiska ma yaalo.
Jinsi baa ku qoran.
Ya.
Jinsigaa ku qoran.
Jinsi.
Ah, jinsi dee laba iyo dhadig buu noqonaya jinsigu, sooma? Saas ma noqonaysa?
Ma noqonayso.
Maxaa ku qoran ya?
Caawa ma kula soo hadleen?
Feeri.
Telefoon aad u dhicin wararkii. Dastuurkeena horena kuma qorayn.
Waa la kala shekeeyay.
Ha, waa la kala sheekiyey. Ma sad ugu doodi baa la yaabana. Dastuurkeena horena kuma qornayn kaniisad baa waddanka laga dhisi karaa. Keenana kuma qorno. Kaniisadaha dalka ka dhisnaana waa kuwii waqtigii gumaysiga la dhisay. Gumaysiga intaan ka soo baxnay dalkeena wax kaniisad cusub lagama dhisin. Wax la dayactiraa nuur maayo, laakiin kaniisado cusub lagama dhisin dalkeena sidii looga soo baxay gumaysiga looga soo baxay. Marka taasi dood u noqon maysa Xasan Sheekh Maxamuud. Ee waxaa dood u noqon lahayd maanta kaniisad dalka laga dhiso waxaa ka daran dalku inuu kala tago.
Maxaa la isu barbardhigayaa sawirkii Farmaajo xilligaas iyo sawirka Xasan ee maanta?
Waqtigaa isku mid ah, sababtaa isku mid ah, waaqacaa isku mid ah, rabitaankaa isku mid ah, wax walba waa isku mid.
Laakiin natiijadu way kala duwanaan doontaa.
Say u kala duwanaan doontaa?
Soo ma?
Yaa ku yidhi natiijada kala duwanaan doonta?
Adaan ku weydiiye, noga jawaab.
Natiijada ma kala duwanaan doonto. Isla hotel maide uu ka soo dhacay dhishikuu, berri uu ka soo dhacaya dhishikuu. Yaa xoog lagu xukumi karaa Soomaali? Xoog cid loogu xukumi kara ma jirto.
Soomaali
Soo taa ku kaliftay Xasan Sheekh Maxamuud intuu ciidanka xoogga dalka aamini waayey Warigaadi.
Soomaali xilligii qabqablaha ma jirto. Xilli ay kala dambeyn iyo xoog hadday xoog loo baahda la isticmaalo.
Oo Kala dambeynta jirta maxay tahay? Soo ka ciidanka Xaadow la ururinaya reerka ah. Haddii ciidan iyo dowlad iyo xoog iyo dababad la haysto, maxaa Xaadoole ku kalifay iyo Mungaab inay ciidan reer ururiyaan? Ii sheeg, maxaa ku kalifay ciidan reer in la ururiyo? Soo tabartu ma keenin? Soo tabar la'aan ma maarata maxaa kale soomayna keenin? Taagoo dadka ciidan xoog dalka Soomaaliyeed runtii ku kalsoonaan waayeen, ciidan qabiil maanta urursanaya miyaa raba Soomaali inay xoog wax kaga meel mariyaan? Xooggaas sax ka shaqeyn.
Anyway, haddii madaxweyne Xasan uu hadda galabta markuu saxiixay Ma jirtaa ilaa iyo hadda, ama madal mustaqbal ha noqoto ama siyaasi madax bannaan ha noqdo ama ku keligii afkiisa ku hadla ha noqdo, cid ka hadashay oo macquuli ma jirtaa?
Dad badan baa ka hadlay.
Haye.
Waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdu.
Ya.
Xildhibaan Cabdu Dow baa ka mid ah. Wuxuu yidhi Computer China laga keenay, uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad dooranana, Xasan Sheekh Maxamuud waa soo baxaya.
Computer China.
Waa sida socota, moogtahay.
Ninkaas waa waaya arag, ninkaas waa garad, wax badan buu ogaa.
Fiiri. Xasan buu sii ogaa, moogta. Xasan buu sii garanaya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baad u codayne.
Xasan Sheekh Maxamuud waa soo baxaya.
Xasan Sheekh Maxamuud waa soo baxay. Haye, Cabdi wuxuu yidhi?
Ya.
Cabdi wuxuu yidhi?
Wuxuu yidhi keligaa dad Qur'aan akhrisid buu yidhi ma qaldaysid, sababto cid kaa dhegaysan ba ilaan ma jirta, moogtahay, waad qaladay iyo Maadan qaldan ku dhihi, moogta.
Maada qaldan goorma?
Waad six uun dee. Ilaan adi sidii kula ahayd baad qur-aanka u akhrinaysaa. Marka haddaad qur-aan keligaa akhriday buu yidhi qaldi maysid. Xasan Sheekh Maxamuudow, dastuurka hadduu saxan yahayna adaa iskale dhaho, Xasan baa iskale, cid kula leh Ma jirto.
Ma jirto.
Hadduu qaldan yahayna adilay akhrisay, adila iskale u dhahay, cid kula leh male.
Laba gooraba.
Laba kooraba adila iskale, ama qalad ama sax. Wada ninkii qur-aan keliga akhrinayay deen cid ka dhegaysanayn.
Cidnaba kama dhegeysanaysa.
Cidnaba kama dhegeysanayso.
Haddaad saxeexday, haddaad saxeexday.
Haddaad saxeexday, haddaadan saxeexinay, hadduu qalday, hadduu saxan yahayba adaa iskale, aduu kugu kooban yahay, yaa kula leh? Cirka ku xukun, dhulka ku xukun, meesha adiga kula gaadho ku xukun.
Yaa kala hadlay?
Waxaa hadlay Koofina uu hadlay isaguna.
Koofina waa
Wuxuu yidhi nin walba buuggiisa waa saxeexan karaa.
Nin waliba buuggiisa.
Nin waliba buuggiisa waa saxeexan karaa buu yidhi. Dambe warno kaygani hor yaalla waan saxeexan karaa, maxaa ku jaban haddaan saxeexo? Iyose xukumi saxeexaas? Cid uu xukumi ma jiro ya. Ya.
Mahadsanta.
Cid uu xukumi ma jiro.
Maxaa laga filayaa qolyihii madasha? Baash waa ka jaawareertay iyaga laftooda. Waagii hore say unu lahaayeen dastuurka ma ogol.
War nin baa jahwareeriyey.
Yaa jaawareeriyey?
Odayga yaree ansax hadduu iska aamusan lahaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka.
Gudoomiyaha baarlamaankaa jahwareeriyey maalinkii dhawd soomuna dheheen hal sano extension jirta. Nimankan dooda dastuurkaba way ka soo guureen. Dooda halka sano extensionkaaba hadda iyay ku doodayaan, ma ogolin. Marka madaxweynaha laftiisa halkaa uu ka hadlay, laakiin doodiisi waa la aamusiyey, lama soo dayin. Madaxtooyadu waxay isla qaadatay falcelinta ka soo baxda In lagu ha maarata maxaan ku falcelinta ka soo baxda hadalka Sheekh Aadan in maarata maxaan ku lagu go'aan qaato.
in lagu maalqaybsado.
Falcelinta ka soo baxdana waxay noqotay in hal sano extension ayna ogoleyn hadda doodoodii oo dhan ay isugu keenaan hal sano extension. Marka fakaanba halkaa waa dastuurka qaataa socota halka sano waa laidinka dayn.
Dastuurka qaatan baa Hagaag, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Bal maalmaha xiga iyo saacadaha xigana wixii soo kordha waynu isla arki doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurka saxaas adiguna.
Ha.